Dadka Soomaali Galbeed Etoobiya ma yihiin?
Iyagaa weydiina haso markay dhegaystaan codkaygan, bal inay rating sameeyaan baan rabaa. Waxaa nasiib darra ah, waxaa nasiib darra ah, wiilal dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed, wiilal dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Soomaali weyn arka oo sharafta arka, in ay maanta yidhaahdaan Etoobiyaan baan nahay. Aabbahood hadda kuma odhan Etoobiyaan baa tee la soco, hooyadoodna kuma odhan, aabbahoodna kuma odhan,
Awowgoodna.
Awogoodna kuma odhan. Awogooduu ka dagaalamay, aabbahoodna iyagoo guna, isagoo guna buu dhalay. Aan ogolayna iyaga oo maanta qarnigii 21aad lagu jiro oo adduunka maanta meel kasta hadalkayga maanta meel walba laga daawanayo, inuu wiil dhallinyaro oo Soomaaliyeed isagoo ama hunguri la xeerinaya ama baqaya ama danyaroo gaaban xeerinaya inuu yidhaha waxaan ahay Etoobiyaan. Weliba dhaqankaa xun ee Etoobiyaan baan nahaydu waa dhow xukuumaddan, xukuumaddii ka horreysay iyuu soo galay. Xukuumaddanna in yaroo dheeraaday ku dareen mogta, intay ku dareen mataqaana?
Miiskaanu fadhinaa.
Miiskaana fadhina. Maxaan la fadhinaa miiska? Haddaan miiska fadhino maxaan goynaa? Miiska kuraasba way ag taallaa. Ninka kursiga fadhiya, kursigu muu hadla, kursi maxbuu qoraa? Dee kursi waa iska fadhiisan kartaa, waa lagu sawiri karaa.
Waan gartay.
Maxaad soo kordhisay?
Waan gartay.
Aadan Faarax waa ninka u sarreeya Soomaalida, prime minister ku-xigeen oo maxay le awoodda, maxay le waxaasa la yidhaha soo ma. Magaaladii uu ku dhashay 420 qof oo Soomaaliya baa lagu dilo, ee dadkiisaa lagu dilay. Even xataa ma unan booqan, waxbana kama odhan karo, waxbana kama qaad, wuxuu ka qaban karaan ma jiro, waanu iska fadhiyaan. Ina Shide ee magaalada uu ka yimiday ee uu ka soo jeedo Quraraamoole, sidan Tulli Guuleed baa loo yaa dhan walba laga haystaa oo maalin walba dadka loogu laayaa. Wasiirka maaliyadda Itoobiya baa la yidhaah, kama hadli karo, waxbana kama odhan karo, waa magacuyaal. Miiska la fadhiyo iyaga iyo kuraasta taallaa isma dhaaman. Kursiga iyo isagu waa isku mid. Hadduun miiska garaacayn, dadkayga waxaa lagu hay waa dulma odhanayn, waa iscasilo odhanayn, waxba kama qaban karo. Marka arrinta Soomaalidu ma taqaan ma Etoobiyaan ba? Etoobiyaan Soomaalidu maaha. Maanta haddii la qaado afti, Ilaahay baa igaga sarreeye, malaha waxaan odhan karaa haddaan badiyo 2-3% baa odhan malaha Etoobiyaan oo iyaguna de aan miir qabin oo kuwa aan sheegaya ah, kuwa damiirka dhintaan.
Reer guurayiyo gabartimaadsidcaani waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guulo.